Yaasiin horta waa nin xanuunsanaya. Waktigii iskuulkaan dhiganaynayna marbaa mataqaanaa bilo dhanbaa iskuulka la xerayn jira oo la hayn jiray oo xanuun heredity u leeyahay. Anu isaa kuma canaanay, xanuunka Ilahay baa kole la caafiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha reer Faarax Nuure ka soo jeeda dooratay, war inankiinaasi dhaqanka aflagaadeynaya qabsada. Warnoo nimankaa reer Hargeysa iyo reer Burcaa su-aal baan weydiinay, khaasatan beesha reer Sixisaaqa. Waxaa marka oday dhaqameed ama siyaasi uu tago Xamar ee dowladda federaalka u tago, waxaan ka dhigay inuu wax fiican iyo wanaag u soo wado Somaliland. Marka nin reer Booramaa ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ahaadina oo dowladda federaalka iyo Xamar ay sarkaanna cuqudada yuurwarta ka dhigaya, nio su-aashaan umaan fahmin, iyagaa ka jawaabi. War raggiinaa hadlaya siyaasiyiinta ee had iyo jeer wabar tahayow, war niyo Buur Madow maxaad u arki weydeen markuu hadlayay? Xaafadda madaxa bannaan waxaan maanta idinku yeedhay oo halkan kaga hadlayaa laba qodobun oo aan qodob saddexaad lahayn. Mid waxa weeyaan nin xalay toole hadlayey oo xildhibaana. Ninkaasi shalay buu hadlay. Waa qof aan aqoon gaara isku lehno. Xalay baan la hadlo, waxaan ku uri, war nin waad khaldantay, hadalkaa booljees ka bixi. Isla saakuu qoraal ku celiyey wax hadalkii u kalifay. Axmed Yaasiin horta waa nin xanuunsanaya. Waktigii iskuulkaan dhiganaynayna marbaa mataqaanaa bilo dhanbaa iskuulka la xerayn jira oo la hayn jiray oo xanuun heredity u leeyahay. Anu isaga kuma canaanay, xanuunka Ilahay baa kole la caafiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha reer Faarax Nuure ka soo jeeda dooratay, war inankiinaasi dhaqanka aflagaadeynaya qabsada. Qofku hadduu dhaqan aflagaadeeyo, waxay helaan cid aada u dhaqan foolxun bay is helaan. Hadhowna meeshaa dhib iyo fidnad baa ka yimid doonta. Beeshaa reer Faarax Nuur waxaa le war ninkiina qabsaday iminkuu dhow yahay. Qodob waa qodobka reerkaa reer Faarax Nuur aan fariintaan u gudbiyey. Qodob labaad, ninkaa xildhibaankii markuu hadlayey iyo siyaasiyiin fara badan oo reer Hargeysa ah oo hadlayey, warno nimankaa reer Hargeysa iyo reer Burcaa su-aal baan weydiinay, khaasatan beesha reer Sixisaaqa. Waxaa marka oday dhaqameed ama siyaasi uu tago Xamar ee dowladda federaalka u tago, waxaan ka dhigay inuu wax fiican iyo wanaag u soo wado Somaliland. Marka nin reer Booramaa ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ahaadina oo dowladda federaalka iyo Xamar ay sarkaanna cuqudada yuurwarta ka dhigaya, nio su-aashaan umaan fahmin, iyagaa ka jawaabi. Somalilandna haddii aad ka dhigtaan wax ina u dhalato ina ku soo biirto, waxaan filayaa sida Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, Suldaan Wabar loo leeyahay, Suldaan Wabar malaha wuxuu ka soo jeedaa beelihii ku soo biiray Somaliland, laakiinse beelihii u dhashay inaanu hayn baan filayaa. Beesha haddaba u dhalatay Hargeysiya Burco ka soo jeediya Somaliland, iyadu inay u dhalatay aaminsan, waxaan leeyahay war raggiinaa hadlaya siyaasiyiinta ee had iyo jeer wabar tahayow, warniyo Buur Madow maxaad u arki weydeen markuu hadlayay? Markuu lahaa Deni baan dhisayaa, maxaad u arki weydeen? Markuu lahaa federaalka qaybkaa, maxaad u arki weydeen? Markuu xukuumaddan maanta dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud loominka xabir kaga jiray, maxaad u arki weydeen? Intaasoo dhan maxaad u arki weydeen? Indhaha maanta Suldaan Wabar aad ku eegaysaan maxay kuwaas uu qaban laayiin? Taasi waxayna tusaysaa Somaliland in ina u dhalato, ina ay tahay in ama la haystaa ama ay tahay mataqaan ku soo biirta ay tahay. Taasi iyagay jawaabtooda u taallaa. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Somaliland way baaba'aysaa, madaxweyne ka dambeeyaa ma jira buuri. Dowladda federaalkaa buu gacan siinayey. Waa ninkaa kontaraadiya ka qaatay boqorkaa. Waa ninka boqorrada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq markay Xamar tegaan, waxaan Somaliland inay wanaaggeega u dhisayaan aad ugu aragtaan. Marka nin reer Booramiihi oo ma reer Awdalihina uu Xamar tega loo arkayo cuqdad yurarta, warniyow taasi su-aashaasi waxay u taallaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Labada muraayadood bayaa gashan. Muraayadda ninka reer Burcaya iyo reer Hargeysa Xamar markuu tegana waxaa fiican Somaliland ka tusaysa. Ninka reer Awdali markuu tegana cuqdada yurarta ka dhigaysaysaa. Dee wayna arkayaan reer Awdal, aragtiduba meeshaday taallaa. Aad baad umahadsantihi.